Waa kulan ku aadanaa sidii loo dardargelin lahaa ansixinta xeerka saxaafadda Somaliland oo muddo qabya kaasi horyaala Golaha Wakiilada.
Warbaahintu waxay xaq u leeyihiin inay xog raadiyaan, inay war helaan, inay xaqiiqada kala keenaan.
Kulankan oo ay soo qabanqaabsay Xarunta Xuquuqul Insaanka Madaxa Bannaan ee Somaliland ayaa xubnihii ka qayb galay waxay u direen Golaha Wakiilada baaqiya ku aadan sidii loo ansixin lahaa xeerkaasi oo muhiimad u leh hirgelinta dimuqraadiyad waarta. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda xeerkani leeyahay, baahiyaha loo qabo iyo sida loo ansixin karo Yaasmiin Cumar Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Xarunta Xuquuqul Insaanka Madaxa Bannaan ee Somaliland oo madasha soo agaasintay, Garyaqaan Guuleed Dafac iyo suxufi Kayse Axmed Digaale.
Waxaan isugu nimid maanta oo ujeeddadu tahay muhiimadda ay leedahay xorriyadda saxaafaddu ama xorriyadda hadalku iyo sida ay muhiimka sidoo kale u tahay in xeer saxaafadeed la helo. Kulankan ay xarunta xuquuq insaanku soo qabanqaabisay, waxaanu doonaynaa markaa inaanu ururino fikrad dadka kasoo qaybgalayaasha, aanu fikradooda ka ururino, ereygoodana la wadaagaan, anagoo kaadhar u qaybin doona ama dadkasan miiska kaadharka idiin saaran. Waxaad nagula wadaagi doontaa fikirka aad isleedihiin muhiim bay tahay in xeer saxaafadeed la helo. Waxaynu ognahay xeerkii saxaafaddu ilaa inuu taagan yahay ilaa 2004-tii oo aan wax iska bedelaanin jirin ama wax lagu kordhiyey ama dee meelmar ilaa imika inaanu xeer ahayn inuu yahay mashruuc sharci weyn. Marka muhiimadaasaan maanta isugu nimid. Caqabadda taaganna waxa weeyaan mar walba saxaafaddu la kulantaa waxay qayb weyn ka ah xeer la'aanta.
Xeerka warbaahinta dowladdu doonayso iyo xeerka warbaahinta inagu doonayno way kala duwan yihiin. Dowladdu waxay doonaysaa xeerka warbaahinta oo ay ku qoran yihiin ciqaabaadka ku qoran xeerka ciqaabta guud in la soo raro oo kan lagu qoro uu noqdo xeer dadka lagu caburinayo ayay doonaysaa. Saa waxaan u leeyahay by experience, sababta waxaan ku jiray guddidii markii horeysay steering committee-ga u ahayd xeerka qoristiisa ee wasaaradda warfaafintuna ay guddoomiyaha u ahayd bay ku ahayd. Marka mar walba waan isku haysanay xeerku suu ekaanayo, waan isku haysanay. Marka maxaa muhiima, maadaama xukuumaddu aanay fikirkeeda bedelin ee aaminsan tahay in saxaafaddu crime noqon karto, dembi lagu geli karo, cidda qura ee xeer u dana saxaafadda samayn kartaa waa baarlamaanka. Waayo xukuumaddu dan bay ka leedahay, conflict of interest baa jira, xukuumaddu dan bay ka leedahay xeerka. Cidda la rabo inay si dhexdhexaada u eegto walaaca iyo concernka ay dowladdu qabtona ay eegto, ka ay warbaahinta iyo ururada bulshada rayidka ee qabaanna ay eegto, dabeedna xeer ummadda u dan ay soo saartaa waa golaha wakiilada ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaynu uga hadlaynaa baarlamaanku waa taas. Ciddaa cidaan hayn doorkeeda ma qaadan karto. Xeer kastoo xukuumaddu soo jeediso oo warbaahinta la xidhiidha wuxuu noqon doonaa xeer warbaahinta lagu caburinayo anigu fikirkeyga. Taa qurana maaha, xeerarka loogu talagalay in dowladda lagu xadido oo dhami dowladdu ma jeclaa inay samayso.
Horta saxaafaddu xeerka waa u baahan tahay, waa xeer saxaafadda dhaqa, waa in la helaa, waana muhiim. Waayo warbaahintu haddaanay xeer madax bannaan aanay helin oo danaheeda ilaaliya oo difaaca, sidan kuma sii socon karto.
Intaasi kadib qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka oo iskugu jiray sharci yaqaano, aqoon-yahano iyo xubno kale ayaa madasha ka soo jeediyey hadallo u badnaa muhiimadda xeerkaasi uu leeyahay iyo sida ugu macquulsan ee loo ansixin karo.
Horta xeerka saxaafadda Somaliland ee keliya jira waa xeerkii soo baxay 2004-tii oo la yidhaahdo xeer 77. Xeerkaasi waa press law baa la yidhahdaa ama xeerka warbaahinta qoraalka ah. Waa xeer kooban, laakiin dhibtu leeyahay waxa weeye ilaa hadda lama fulin oo hal maalin laguma dhaqmin lamana dhaqan gelin. Marka horta waxaynu u baahnay dhaqangalka xeerka iyo in la dabaqo xeerka laftigiisa oo lagu shaqeeyo.
Waa muhiim in la helo xeer saxaafad oo dhammaystiran. Xeerkii hore ee saxaafadda ee jiray wuxuu ahaa xeer aan dhammaystirnayn.
Saxaafadoo qura xeer ku anfici maayo, innaga xorriyatul qowlka oo dhan oo xuquuq weyn oo muwaadin kastaa u baahan yahay ayuu kor u soo qaadaya. Marka dee haddii aynu xeerkii waagii 64-kii iyo lagu dhaqmi jiray xeerka ciqaabta guud ee kabtan kufay ku qosla u taagnaano, dee ayaan daray nagu noqonaysaa.
Waxaan ku soo koobayaa in la helo xeerka saxaafadda oo wuxuu muhiim yahay saddex qodob un. Qodoba in xuquuq ay ka dhalato, wariyeyaashu ay xuquuq u helaan.
In saxaafaddu ay waxa weeyaan warka soo daynaysa iyadoo xora ay sii dayso, in mas-uuliyadina ka dhalato. Marka rightska markuu yimaado waa in mas-uuliyadi ka dhalato, mas-uuliyaddaasoo ay saxaafadda laftirkeedu qaadayso.
Xeerkan maanta aynu u fadhino sidii loo loobin garayn lahaa, loo dedejin lahaa ansixintiisa, loona hagaajin lahaa, cidda la doonayo inay doorka ugu weyn ka ciyaarto waa saxaafadda. Qoladan afafka qalaad ku hadasha waxay dhahaan qada bilaash oo laysa siiyaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aydan awood badan siinin xeerkan oo aanu ka dhex muuqan TV-ga mar kasta oo la soo geynayo ama xayeysiis la soo daynayo, baahidiinna ku aadan in xeerkiina la ansixiyo aa ku shaqayn lahaydeen, cidina idiin ansixin mayso, cidina idiin yeedhi mayso.